Hay-adda Taakulo Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay eheladii carruurta ay ka geeriyootay marxuumad Suleeqa Cabdirasaaq. Hay-adda ayaa waxay deeqdan lacageed u soo wakiilatay weriye Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Gariiqaan oo ah wakiilka TV-ga Kalsan.
Deeqdan lacagta ah waxaa iisoo wakiilatay hay-adda Taakulo Foundation, anigoo ah wakiilka TV-ga Kalsan ee Jubbooyinka, Cabdicasiis Garyaqaan, si aan u gaarsiiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad Suleeqa Cabdirasaaq oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Caruurtan ayadaa dhashay, maamadan waa habreerteed. Waxaan rabaa lacagtan oo iisoo wakiilatay hay-adda Taakulo inaan gaarsiiyo eheladii iyo caruurtii ay ka geeriyootay marxuumadda, Allah naxariistee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sacdiyo Buura Xaashi. Marxuumadii dhimatay Suleeqa Cabdirasaaq habarteed baan ahay. Marxuumadii dhimatay sitimaankii hore ayay dhimatay aan soo dhaafnay. Hay-adda Taakulo waan soo gaartay taakuladeeda, ilmaheedii oo ay ka dhimatay aan saa u hayaa, waana lagu soo wareejiyey, waana la siiyey, waata aan gacanta ku haysano. Ilaahay kheyr ha siiyo Taakulo, jannadii Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo. Ilmahaas waa ilmo agoomo ah, rajana ah ee ka dhimatay marxuumadda, waana agoomo, waana rajo. Allaale wixii aad ku tari kartaana kusoo tara, wayna soo gaartay. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, jannadii Firdowsina Ilaahay idinka waraabiyo.
Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.